إلهي ارحم وليك كل حالي، إلهي ارحم وليك كل حالي، وشيخ شيوخنا ذا الاعتدال. عنيت الشيخ عبد الله حبي، عنيت الشيخ عبد الله حبي، ونعم الشيخ شيخ ذو المعالي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يبعث من في القبور. Waxaan bilaaban doonaa insha Allahu tacaala muxaadaradeeni ziyaartii sheikheena weynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa culummada iyo mashaayikhda inaan ka faa'iidaysan doono xikmadda iyo mawaacidda afkooda ka soo burqanaya. Soo dhowaada akhyaaray. Waxaan joognaa maantay siyaartii shiikheennii weynaa, caalimkii culummada adilada waaweynaa Soomaaliya ka mid ah, Sheekh Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xasan Jimcaale, oo ku magac dheeraa Sheekh Cabdulaahi Cabdi ku magac dheeraa, shiikhaas oo ka mid ah adiladii waaweyneed ee Soomaaliya. Waxaan joognaa siyaartii shanaad ee shiikhaan joognaa. Shiikha wuxuu wafaaday, Allaha u naxariistee, 25-kii bishii Safar sanadii 1442-dii. Saasay waxay ku noqon doontaa siyaartaani siyaartii shanaad. Waa xaflad sanawi ah oo lagu xusayo shiikha iyo mashaayikhda waaweyn. Waa xaflad aan ku leenahay jazaakum Allahu khayran aan ku leenahay. Haddana waxaan ku wareejin doonaa insha Allahu tacaala mikrofoonka mashaayikhda iyo culimmada ku wareejin doonaa. Waxaan ku bilaaban doonaa Qur-aanka Kariimka ah oo uu noo akhrin doono Shaafici Daahir Xasan, uu noo akhrin doono insha Allahu tacaala. Shaafici, soo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Meeshaan waxaan isugu nimid shiikha khayrka badnaa, Sheekh Cabdulaahi Cabdi, siyaartiisi baan isugu nimid. Shiikhaas hadda sida la og yahay Ilaahay waa oofsaday. Haddana markaan hawsha u socotaa, waxay yidhaahdaan kutubta markay ka sheekaynayaan dadka ahlu khayrka ah waxa ay ka tagaan waxaa la yidhaha cumrun thaanin, waa cumri labaad. Waagii hore waa uu noolaa, khayr buu samayn jiray, cumrigiisi baa joogay. Markuu dhintana ahartii uu ka tegey inta ay socoto waxaa la yidhaha waa cumrun thaanin, waa cumri labaad. Waliba shicir bay ku tixi jireen, shicirkii baan kor hadda aana ka hayn. Marka in saasoo kale lagu daydo weeye. Siyaartiisa Allah aqbalo, barakadiisa Allahna siiyo, inta wadana Allah barakeeyo. Waxaa la doonayaa marka dadka ahlu khayrka ah waxaa warkooda loo sheegayaa in lagu daydo. Iska sheeg sheeg kaliya maahane, in lagu daydaa la rabaa, oo sida ay samayn jireen oo saatan uu ku gaaray uu la sameeyo oo kale la sameeyo. Sheekhaasi waa isla garanaynaa wixii yaqiinay, wax adduunyaa shaqo kuma uu lahayn. Wax dadku intay la qoortaan ayagu ay maaragtay ama guri ay dejiyaan Ama ay reer u dhisaan iyo wixii kale oo icaanaa waa gaar, laakiin wax asagu waxaabad moodaa in adduunyaba inuusan aqoon baad moodaa. Sida anigu aan ku aqaynay, waa aqaynay sheekhaas, Allahu raxmado, barakaysana Allahna siiyo. Marka kolla ku wada dayan mayne, bacdul awsaaf haddaan uga dayanno waxay noo ahaan lahayd khayr weyn bay noo ahaan lahayd. Marka fahma anugu hadda ma hayo wax kale, intaa kuma darayo. Waxaan leeyahay sigaarta Allah noo aqbalo, Allahna noo daa'imiyo, dadka wadana Allaha barakeeyo, cumrigoodana Allaha dheereeyo. Intaasaan ku daynaya. Wasalaam.
Waxaan isfaraynaa Ilaahay cabsiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaan u ducaynaynaa sheekheenna Sheekh Cabdulaahi Cabdi, Allah u naxariisto, naxariis waasac Allah siiyo, maqaamkiisa Allah weyneeyo, madadkiisa iyo barakadiisa Allahna soo gaarsiiyo. Runtii sida culimmaduba u sheegteen, Sheekh Axmed u sheegay, sheekha wuxuu ahaa sheekh qudwo ah, zamankan uu joogay dadka joogayna aad uga duwan, loona baahan yahay in lagu daydo, laysku taxallujiyo sidii uu ahaa iyo sifaadkiisii wixii lagala imaan karo in lagu dadaalo. Cilmigiisiina haddee cilmi naaficu ahaayo waa muuqataa raadkii uu ka tegey. Marka akhyaare, waxaan isfaraynaa marka Ilahay cabsiisa subxaanahu wa tacaala. Waxaan lagu meel gaaraa Ilaahay cabsiisa. Shiikhuna Ilaahay cabsidiisu miqaamka aan hadda ku ammaanayno uu ku gaaray. Annagana waxaan leenahay Ilaahay cabsiisa hana waafajiyo. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadih, wajaahiduu fi llaahi liiqaamati diin illaahi. Ilaahay diintiisa oogitaankeeda ku dadaala oo juhdi ku bixiya. Xaqa jihaadihi, jihaadan xaqan, jihaad oo xaq ah. Oo jihaadka xaqa waxa weeye wixii Alla ku faran inaad la timaadid, waxa Alla kaa rabeen inaad ka hadhid. Markaasuu jihaadku si xaqa noqonaya.
Shiikha ziyaaradiisa meel walba looga yimid, Ilaahay cizigiisa Allah weyneeyo. Waxa uu ku gaaray waa sidii culammadu sheegtay, cabsi Ilaahay bay ahayd iyo kitaabkaasoo loo khidmeeyo, kitaabka loo adeego. Waxaan marka nala kaga baahan yahay inaan ku dayanno waddadii aan qaadno. Wax kale kuma uusan gaarin, waa cabsi Ilaahay iyo dadaal shiikhu uu diinta u dadaalay. Marka waxaa weeye miraheediina waa la arkay oo waad arkaysaan. Waxaa keliya oo haddana aan ka qaadanaynaa diinku sharafta uu leeyahay iyo taranta uu leeyahay, nafciga uu leeyahay, inaan markaas annakuna sidii oo kale baana laka rabaa. Liqaha iyo kulankana Allah nagu xoreeyo. Ilaahay siyaarada siyaaro daxaad Allah nooga dhigo, kulankeenna abshir Allah ka dhigo, dembigeenna Allah dhaafo, diinta Allah noo sahlo, dadka Allah noo hanuuniyo.
Haddana waxaan maraynaa ziyaartii sheekheenii shaykhulmashaayikh alcalaamatu Sheekh Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xasan. Gebangebadeedii iyo khatinkeedii baan maraynaa. Allah naga aqbalo, sheekhana maqaamkiisa Allah weyneeyo, Ilaahay raxmad waasac ah Allah u naxariisto isaga iyo macallimiintiisii, waalidiintiisii, mashaayikhdiisii, awlaaddiisii, qaraabadiisii, dadkiisii oo dhan, intii talaamiid u ahayd oo wax ka dhegaysatay. Shiikhana haddee raximah llahu tacaala, qofkii raba siiradiisii oo khulaasaysan iyo akhlaaqiyaadkiisii wanaagsanaa waxaa soo koobay sheekheena Sheekh Muxyidiin Xasan Ayaanle qasiidada uu sanifay oo ay ka bilaabatay "Rabbana arxam shaykhana Cabdallaahi dalculaa". Nin hadda weyn oo shiikhahoo wax yaqaan oo muddo badan shiikha la joogu ahaa, aad u yaqaan. Halkaasuu ku soo koobay khulaasadii taariikhdii shiikha. Aad buu u soo koobay shiikhu xafidahullaahu, Ilaahay ha xifdiye. Hadday tahay culimmadii uu wax ka bartay, haddii ay tahay xertiisii, talaamiiddiisii, raggii rufaqada uu la ahaa oo cilmiga uu la bartay, asaga akhlaaqdiisii oo dhan iyo siiradiisii halkaasuu shiiku ku kulmiyey. Khayr badan Allaha siiyo. Qofkii aad bay macnaha dhegaystaa macaankeeda Iyo nuxurkeeda wuu la yaabahayaa oo xoogaa wax garanahayaa. Sheikhana haddee raximah Allahu tacaala wuxuu ku gaaray derajadaas iyo khayrkaas, wuxuu ku gaaray cilmi iyo camal. Cilmi muxaqiqa, cilmigiisu cilmi sugan buu ahaa, camalkiisuna waa sugnaa, waa ku dadaali jiray. Ilaahay ha u naxariisto. Waddankan awal shiikhu markii hore mashaaikhdii wuxuu ka mid ahaa Muqdisho, halkaasuu shiikhu markii hore waxna ku bartay, culumtana ku bilaabay diraasadeeda. Markii dambe uu waddankan u soo wareegay oo waddankan uu diinta ku nooleeyey magaalada iyo baadiyahaba. Marka sheikha khawaasta gaarka u ah waxaa ka mid ahayd oo culummada dhan ku taqaaneen, dadka dhan ku yaqaaneen, zuhdi. Adduunyada aad ninka zaahiday buu ahaa oo aysan adduunyadu wax macnaa la lahayn. Zuhdigiisa waxaa ka mid ahaa zakada ma qaadan jirin sheekhu. Zakada dadku wadaadada xataa qaarkood ay ku raadsadaan, lugahooda ku raadiyaan iyo afkooda, ma qaadan jirin. Haddii loo keeno wuxuu odhan jiray ninka wada ii fasax, dad masaakiinaan siinhayaaye. Waxa la joogo u qaybin jiray, intuu u yeero dhex dhiguu odhan jiray qaybsada xoolahaas waa sakee. Kolley mararka qaarkoodna shuuqu xoolo ma lahayn, way u bannaaneed inuu cunaa, laakiin wuxuu uga fogaanhayey owracnimo iyo xalaal mirashuu uga fogaanhayey. Owracnimadiisaa si zaa'id ahayd. Marka nin wuxuu ahaa zamankiisa waxiid ah buu ahaa, wax kasta ku kaliyaabay, cilmi iyo camal iyo zuhdi iyo gacan sakhinimo iyo naxariis. Waxyaalaha waxaa ka mid ahaa masana Ansha Cabdullaahi khaaska ula ahaa waddankan Gaalkacyo iyo gobollada dhexe oo dhan, dhankaas ama ha jireen waqooyi ama dhankaas koonfureed ha jireen, mas'aladii la garan waayo iyo cilmigii la garan waayo, wixii la garan waayo, meel walba sheekhaa loo soo aadi jiray. Muftigii waddanku ahaa, mudariskii wuxuu ahaa waddanka dalka, meel kasta su'aalaadka la garan waayo isagaa sheikha loo keeni jiray, isagaa xallin jiray. Sida wadaadada qaarkood u jawaabaanna uma jawaabi jirin. Wuxuu odhan jiray kitaabka ha la keeno. Kitaabka markii loo keeno, kitaabkuu masalada qofka ka tusi jiray, qofkii kii kaad qabo cilmi yaqaan, kii kalena hadde waa kor buu uga sheegi jiray, asagoo wax xaqiijin, wax sugin ma jawaabi jirin. Dadka hadda waxaa kharibay oo wadaadada qaarkood dhibaatada haysta waxaa ka mid a jawaabta way ku degdegahayaan, ayagoo cilmigii leh baysan kitaabkii fiirinayn, ayagoo wax iska hubinayn, waxbay iska jawaabahayaan, wixii waxay noqonayaan baadil. Shayga waxaa rabaa marka la jawaabahayo in laga taxadaro, la dadaalo. Sheikhu asagoo korna ka yaqaan, wax walbana garanhaya, buu ilaa kitaabka uu ka xaqiijiyo ma jawaabi jirin. Kabacdii markuu shiikhu dhintay, Allah u naxariisto raximah Allahu tacaala, ama intuu noolaaba sidiisii oo kale waxa ahaa oo meel walba jawaabaha cilmiga iyo diraasada laga soo aadi jiray sheikhana Sheekh Maxamuud Cali Wacays raximah Allahu tacaala. Ninkaasi sidii shiikhu ahaa oo kale u ahaa dhinac walbaba. Labadoodaba Allah u naxariisto iyo mashaaikhdii kale oo sheikha xertiisa ahayd. Marka sheikha marka manaaqibtiisi iyo wanaaggiisu wax la koobi kara maahan. Ma taqaannaa sheikhaasaana aad u soo khulaaseeyey, Sheekh Muxidiin Xasan Ayaale qasiidadiisa aad buu u soo khulaaseeyey, qofkii garanhaya macnaheeda. Marka waxa weeye waxaan isku dardaarmaynaa oo awal iyo aakhirba isku dardaarmaynaa in cilmiga la barto, in diinta la barto.
Mashaayikh ajillaha waaweyn baa soo hadlay, intii ay noo sheegeen Allah nagu anfaco. Sheikhana qof kasta oo meesha ka soo xaadiray wuxuu u soo xaadiray inuu sheikheennii Sheekh Cabdullah Cabdina u duceeyo, asaguna Ilaahay subxaana wa tacaala nafaxaadkiisa iyo karaamaadkiisa uu helo. Ducadanana Allah u aqbalo, asagana karaamaadkiisa iyo ducadiisa Allahna siiyo. Ikhwaanii fillaah, sida hore culummadu u sheegeen, waxaa shiikhu maqaamka ku gaaray iyo mashaayikhda la midka ahi waa diinta Ilaahay u adeegiddeeda, waa khidmatu diin ee wax kale ma ahan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiidka la wada yaqaanoo yarkaa wuxuu ku tilmaamay Ilaahay qofkii khayr adduunyo iyo mid aakhiraba uu la doono Ilaahay diinta inuu fahamsiiyo. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin baa Ilahay yidhi. Qofkii Ilaahay khayr ula doono adduunyada iyo aakhiradaba Ilaahay diintu fahamsiiyaa, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku dhaqmo ayaa Ilaahay waafajiyaa.
Kuwa diinta Ilaahay qaato ku dhaqmana Allah naga dhigo. Waxaad garanaysaan diinku inuu sidaas yahay oo khayr adduunya mid aakhiraba uu yahay. Shiikha dadkii la zamanka ahaa oo la waktiga ahaa oo hantilayaasha Ilaahay maalka uu siiyey, qof keliyoo laga sheekaynaya ama la sheegaya ama loo soo xaadirin lama arko, waa cirib go'een. Sida hadda shiikhanu uu noo sheegay, maqaamkiisa Allah weyne Sheekh Shaacir, hadda waa maqlayseen, waa cumri labaadoo shiikhu leeyahay buu yidhi midka hadda lagu jiraa waa sax. Maxaa yeelay waxaa ka haray oo ka dambeeyo hadda la haystaa wuxuu yahay dhaxalkii uu ka tegey oo diinka ah. Ilaa nabigeennaa tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam, qofku markuu dhinto waxyaalaha ka dambeeya oo sidii asagoo nooloo kale ugu shaqaynaya inuu cilmiga ka mid yahay, oo cilmun yuntafacu bihi. Waxaa ka dambeeya oo shiikha hadda lagu intaa waa cilmi yuntafac. Marka waxaan leenahay dhammaanteen Ilaahay cilmigiisa kuwa qaato ku dhaqma Allah nagu daro.
Wayna wacdiyeen shiikha taariikhdiisii iyo akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii wanaagsanana waa laga sheekeeyey. Wacdi guud oo maanta wadciga jira iyo xaalada raahinada ah ee taagan saameynaya ayayna wacdiyeen. Waxaa shiikha looga sheekaynayo ama shiikhyaha kale oo la midka ah ama ka horreeyey ama ka dambeeyey looga sheekaynaya, macnaheedu wuxuu yahay ha lagu daydo wanaaggoodii wey. Ayaga dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii in lagu daydo on baa la rabaa, ee in laga sheekeeyo keliyihii macno kale soo kordhin mayso. Sheikha sidii culummadu ka warrameen, xagga zuhdiga wuxuu ahaa ghaayatan fii zamaani, xilligiisii nabiga caleyh, sheikha raxmatullaahi calayh, xagga zuhdiga wuxuu ahaa dad yani wax la midihi mayna jirin, hadday jirana way yaraayeen. Asagoo ku dhaqmaya xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninkii nabiga u yimid ee ku yidhi: "Rasuul Ilaahayow, waxaad i bartaa camal haddii aan sameeyo Ilaahayna ijeclaanaya, dadkuna ijeclaanayaan. Camal haddii aan sameeyo Ilaahna ijeclaanayo, dadkuna ay jeclaanayaan, nabiyow ii sheeg," buu ku yidhi. Muxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam? "Izhad fi dunyaa yuxibaka Allah." Adduunye ka tag, Ilahay baa ku jeclaanaya. "Wazhad fii maa cinda annaas yuxibaka annaas." Dadka agtooda waxa yaalna ka tag oo ka zuhdi, dadku waa ku jeclaanayaan. Sheekh Cabdullaahi raxmatullaahi calayhi waxaad is leedahay sidaasuu xadiiskaa ugu sifaysnaa. Cabdullaahi ibnu Cumar, saxaabigii, radia allaahu canhu wa can abiih, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa markii nabigu la dardaarmay kabacdi oo nabigu uu yidhi: "Kun fi dunyaa kaannaka gariibun aw caabiru sabiilin." Adduunye waxaad ku noqotaa, Cabdilaahiyow, sidii qof soo galootiyo kale, qariiba, guri kama dhisto, reera kama dhisto, baraaga kama qoto, baabuur kama gato. Kun fi dunyaa kaannaka gariibu aw caabiru sabiilin. Hadalladiisii Cabdillaahi maxaa ka mid ahaa? Wuxuu odhan jiray: "Idaa amsayta falaa tantadir isabaax, wa idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa." Haddaad waa bariisatid, galab inaad gaaraysa ha ku talageli, haddaad galabaysatana inaad waa bariisanaysa ha ku talageli. Adduunya o dhan buu sidaa iskaga soo arooriyey. Waxaa ka mid ah hadalladiisii Cabdillaahi ibni Cumar inuu yidhi bacda mowti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam: "Fawallaahi maa wadactu labinatan calaa labinatin walaa garastu nakhlatan mundu qubida annabiyu sala allahu calayhi wasalam." Ilaahay baan ku dhaartaye, bulukeeti bulukeeti ma aana saarin, geedna ma aana tallaalin, laga bilaabo markii nabiga Ilaahay oofsaday bacdigeeda sala allahu calayhi wasalam. Laga soo bilaabo markii nabiga Ilaahay oofsaday, dhagax dhagax ama bulukeeti dhismo isma aana saarin, waxba dhisan buy, geedana ma tallaalan oo beero iyo kama aana shaqaysan. U malayn mahayo raggii iga aqoonta badnaa way fadhiyaane, Sheekh Cabdullaahi bal iska dhaaf dhagax iyo dhoobee, aqal xataa inuu dhistay u malayn maayo. Aqal xataa inuu dhistay oo udub iyo dhig iyo inta soo gatay inuu aqal dhistay u malayn maayo. Inuu beera lahaayoo beera tallaashayna hadda warkeed baddaa. Marka xagga zuhdiga iyo adduunyada ka fogaanshaheeda, yacni waxaad leedahay shiikha markii dee qofka mogtay dadka Ilaahay waxaa ka mida kuwo markaa aragtid Ilaahay lagu xusuusto.
Markii la sheego ama lasoo qaado asaga amaad aragtid, Ilaahay subxaana wa tacaala, yacni axaadiistii iyo waxaa ka dhex muuqata aayaadkii iyo akhlaaqdii wanaagsaneed, diintii baa ka dhex muuqanaysa. Qofka magaciisaaba Ilaahay ku xusuusinaya. Marka Sheekh Cabdullaahi raxmatullaahi calayh, waxyaalaha kaloo Ilaahay uu shiikha uu siiyey maxaa ka mid ahaa? Wuxuu ahaa saliimu sadri. Adduunye wuxuu ka tegey sidaan anugu aaminsanahay asagoon qofna cuqdad u qabin. Adduunye wuxuu faaruqay asagoo saliimu sadri ah. Una malayn mahayo sida aan maqlay weligii Sheekh Cabdullaahi iyo qof kale dood iyo dacwad iyo inay dhex marto malayn mahayo. Kala celiya iyo Sheekh Cabdullaahi iyo waxa ishaya sheekh hebel ama qof hebel weligeed mayna dhicin. Qiso yar baa nin oo shiikha baa ii sheegay oo dukaankaygii ka dhacday buu yidhi. Nin shiikhaa mas'alo weydiiyey Sheekh Cabdullaahi, markaasuu yidhi shiikhu mas'aladii buu sheegay. Markaasuu yidhi, kitaabkee ku taallaa? Fataawi lkurdiyi bay ku taallaa buu. Shiikhaasna waxaa dhici karta weligiis Fataawi lkurdi inuusan maqal. Markaasuu yidhi, adugu kitaaba badnida ma Balcaan bin Baacuuraa baa tahay buu, ma kitaabihii Balcaan bin Baacuuraaba? Ninkaa dukaanka iska lahaa wuxuu iiga sheegay, weligay ninkaasaan damco inaan u gacan qaado, asagana waa iska daayo. Weligay ninkaasaan damco inaan u gacan qaado, asagana waa iska daayo. Ayaga dhamma waa dhinteen, Allah u naxariisto. Marka asagoo saliimu sadri ah oo mushaajaro iyo dood ayna cidna dhex marin baa Ilaahay adduunka ka oofsaday, asagoo adduunyo xoolo uu tabcay aan uga tegin. Rag baa igu yidhi haddii lacalla xoolo loo keeno, sheikha dhaqankiisa waxaa ka mid ahaa sidii saxaabiga Cabdullahi ibni Cumar oo kale, qofna wax ma weydiisan jirin, wixii la siiyena ma radin jirin. Cabdullahi ibni Cumar dhaqankiisu saasuu ah, cidna wax ma weydiisan jirin, wixii la siiyena ma radin jirin. Rag baa waxay igu yidhahdeen dhaqanka shiikha aad u yaqiinay, maalan sheikhu reer baadiyuu lahaa, xoolaa dhici karta in loo keeno dad ahlullahi iyo wanaagsan oo inay shiikha xoola u keenaan, gabadha heblo siiya buu odhan jireen, xoolaha heblo siiya. Yacni milkigooda wuxuu diidayaa asaga inay milkigiisa ku jiraan oo ay dhici karto inay xoolahaasi xuquuq yeeshaan oo uu is yidhaha ama xuquuqdoodii, calafkoodii iyo maxaanku dhahay sharaabkoodii iyo dhaqankoodii iyo amaadan ka bixi karin. Waa la ogyahay sheikhu markuu Gaalkacyo joogay meesha uu deganaa sidii xerowgiibuu iskaga deganaa. Joodarigiisu muxuu ah? Bahal waagi bahasha alwaaxda waagi hore waxaa la marin jiray bahal raando la yidhaahdo, waa la xogi jiray. Waxaas alwaaxda laga xogo buu ka samaysnaa joodariga sheikha. Sariirna guriga waan u tiilay, anu waan arki jiray, kitaabku ku daalacan jiray, badanaaba sariirta kitaabku ku daalacan jiray, laakiin gogashiisa iyo jiifkiisu wuxuu ahaa xashkaas jawaanka ku jira baa gogashiisu ahay. Waxaan is leeyahay Sheekh Cabdullaahi raxmatullaahi calayhi adduunya waxba kama nuqsaamin baan is leeyahay. Adduunya mahmaa kaanad noocay tahaba wax ay ka nuqsaamaysay inaysan jirin.
أصبح شيخنا حقا فقيرا، وأصبح شيخنا حقا فقيرا إلى ما أنت أهله من نوالي. وأنت الله غفار رؤوف، وأنت الله غفار رؤوف، غني عن عذاب والنكال.
وقد
جئناك ربي راغبين، وقد جئناك ربي راغبين إليك وأنت ربي ذو الجمال.
وأنت
إلهنا رب مجيب، وأنت إلهنا رب مجيب لدعوة من دعاك مع ابتهالي. فثبت شيخنا رب البرايا، فثبت شيخنا رب البرايا بقول ثابت عند السؤال.
وقولوا إخوتي آمين ربي، وقولوا إخوتي آمين ربي، فيقبل ربنا بذوي امتثالي.
اغفر له وارحمه ربي.
إلهي اغفر له وارحمه ربي، إلهي اغفر له وارحمه ربي، وأكرم نزله يا ذا الكمال.
آمين.
إلهي اغفر له وارحمه ربي، إلهي اغفر له وارحمه ربي، وأكرم نزله يا ذا الكمال.
وجاف الأرض عن جنبيه ربي ونور قبره.
وجاف الأرض عن جنبيه ربي، وجاف الأرض عن جنبيه ربي، ونور قبره يا ذا الجلال.
ما شاء الله.
ونقي ربنا من كل ذنب، ونقي ربنا من كل ذنب، بغسل منك بالماء الزلال.
وأبدله
وأبدله إلى الخلق خيرا، وأبدله إلى الخلق خيرا، من الدار التي دار الزوال. وأهلا خير أهل في الجنان، وأهلا خير أهل في الجنان، وجارا خير جار في المآل. وأعد كتابه وأعد كتابه جهة اليمين، وأعد كتابه جهة اليمين، إله الخلق لا جهة شمال.
به في كل حال.
إلهي الطف به في كل حال، إلهي الطف به في كل حال، وأسكنه مقام ذوي الوصال. وأبشره إلهي بنجاتي، بشره إلهي بنجاتي، من الأهوال من يوم انتقالي. بشره إلهي
منك.
بشره إلهي برضا من، وبشره إلهي برضا منك يا أهل السماحة والجمال.